Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sanadka 2026 ay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo cod. Booliiska Soomaaliya oo shaqada ka eriyey askar dad shacaba balwad iyo cunto ku dhex cunay bishii Ramadaan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo taliska booliiska oo ka wada hadlay sugidda amniga imtixaanaadka dowladda oo maalmo kadib bilaabanaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gebagabaysay dhegeysiga askar ku eedeysan dilka askari kale oo uu ugu geystay magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiin iyo waxgarad soo dhoweeyey dhul ku yaala Ceelasha Biyaha oo dhowaan maxkamadu ay fulin u samaysay. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ay ka wada hadleen ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Iyo Midowda Yurub oo balaayiin dollar ugu deeqay dowladda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Sheekh ayaana faahfaahinaya.
Waa mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in sanadka 2026-ka ay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in sanadka 2026-ka dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dooranayaan hogaamiyaha ay doonaan. Taas waxa uu ku daray Wasiir Fiqi in bilaha Agoosto iyo Sebteembar la bilaabi doono diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya doorashada dhici doonta 2026-ka. Wixii intaasi ka horeeyana ka wasaarad ahaan ay diyaarin doonaan goobaha ee doorashada ka dhici doonta iyo agabka loo isticmaali doono doorashooyinkaasi.
Meeshaan waxaa weeye waxaan practice garaynaynaa maanta oo ardaydu practice garaynayaan xuquuqdoodii codka. Qof walba cod buu leeyahay. Qof qof ka abtirsi fiican ma leh. Qof reer hebelnimadiisu ay shan cod siinaysa ma jiro. Muwaadiniin baa leeyahay, waa loo siman yahay. Codkaasaa lagu ridayaa. Dalku xaggee u socdaa? Dalku wuxuu u socdaa 2026 doorasho qof iyo coda. Dalka waxaan ka hirgelin ood og tihiin in national ID-ga qof kastoo Soomaaliga identitygiisa muujinaya, huwiyadiisa muujinaya, in la hirgeliyo. Xaruntu meel aan fogeyn halkaan ay ku taallo oo sanadkan gudihiisa bisha Agosto, Sebtembar ay bilowmi doonto dadka in la diiwaan geliyo. Halkaasaa bilowga dimuqraadiyiinteedu waa halkaas, insha Allah. Kadibna 2026 waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah. Practicekan aan maanta samaynayno asagoo weyn oo dalka o dhan aan samaynaynaa, ardayda jaamacadaha oo ardayda jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed ay beys u tahayna, dadka voluntary-ga aan ku tashanayno. Marka dadka la diiwaangelinayo ID-ga ama dadka marka dalka la dimuqraadiyeynayo, dadka lagu tashan doono inay processkaas ka qayb galaan bay noqonaysaa. Wiilka dhallinyarada ee soo baxa iyo gabadha guddoomiye ku-xigeenka ku soo baxda inaan wada shaqayn fiican wasaaradihii iyo dowladdii ay la yeeshaan, in halkan doodaha waaweyn oo nationalka oo la qabanayo aan qayb ka qaadanno, inaan keenno dadka siyaasiyiinta, hogaamiyaasha, madaxweynaha, prime minister, wasiirada, dadka kaloo siyaasiyiinta ah inay yimaadaan, inay su'aalo weydiiyaan mustaqbalkooda iyo future-kooda khuseeya. Dhammaan waa kala shaqayn doonaa jaamacadda iyo guddoonka soo bixi doona.
Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka sheegay doorasho ay maanta ardayda Jaamacadda Ummadda ay ku dooranayeen hoggaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda iyo ku-xigeenkiisa.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Qoraal kooban oo kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay shaqada booliiska laga ceeriyey laba askari, kuwaasi oo lagu eedeeyey in xilli Ramadaana ay dadka wax ku hor cunaan. Askarta la eriyey ayaa magacyadooda lagu sheegay Cabdirasaaq Aadan Calisow iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, kuwaasi oo la sheegay in maanta wixii ka dambeeya aanay ka mid ahayn booliiska Soomaaliya, kadib markii ay ku kaceen falal anshaxumo ah. Sidan oo kale booliiska Soomaaliya ayaa bishii Ramadaan shaqada booliiska ka saaray askari qof shacab ah qori ku taagay xilli uu ka doonayay inuu ka iibsado sigaar.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo taliska booliiska ayaa ka wada hadlay sugidda amniga imtixaanka dowladda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan qorshaha u yahay in dalka uu ka bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay kulan la qaateen saraakiisha sugaysa amniga imtixaankan iyo goobaha lagu gelayo. Wasiir Faarax Cabduqaadir oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah 34,000 oo arday oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in wasaaradda sanadkan ay deegaano cusub gaarsiisay imtixaanka shahaadiga ah ardayda ku nool, islamarkaana si cadaalad ah loo qaadi doono sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaanu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Ardayda Soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ay bixiso, oo adduunka markay tagaan meel kasta oo ay ku tagaan inta la fiiriyo sistamka laga arkayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale, kadibna loo ogolaanayo inuu waxbarasho sii wato. 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay, ha la hubiyo, ha lagu laabto. Tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 biloodoo lasoo dhaafay u soo jeeday ardayga Qansax Dheere joogo in lasoo hubiyo inuu lambarkiisa uu sax yahay, magaciisa uu sax yahay, roll number loo sameeyo, sawirkiisa la haayo, muuqaalkiisa uu waxaysan yahay, darajadiisa sanadihii lasoo dhaafo oo dhan uu yahay. Taa markaan ka soo gudubnay, waxaanu u soo gudubnay imtixaanka la dejinayo inuu yahay imtixaan mustawaha laga rabo imtixaanka joogo si cadaaladna ku dhisan, ilaa la soo gaaray marka meesha hadda adinka aad kala qabsateen. Meesha adinka kala qabsateen waxaa waaya imtixaankii waa diyaar, qofkii geli lahaa waa diyaar, goobtii lagu geli lahay waa diyaar, amnigiisii iyo ammaanadiisii aad adinka mas'uul ka tihiin. Waxaynu isku ognahay imtixaanku wax la iska dadaalayo oo qofka uu dhahaya saasaa ku fiican iyo saasaa ku fiican ma aha. Habraac qoran ayuu leeyahay, si ciddii ku xadgudub oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ama ciddii kale mas'uuliyad ku leh loogala xisaabtamo. Qof kasta oo sarkaale warqada laga seexay. Intaa waxaa waaya inay noo sahlanaato haddii ay dhacdo inay meel wax ka khaldameen, cidda meeshaas wax ka khaldantay in la ogaan doono haddii Ilaahay yidhaah.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay qaadayaan mas-uuliyadda ilaalinta imtixaanka shahaadiga ah, islamarkaana la isku ciqaabi doono wixii qalad ah ee ka dhaca imtixaanka inta uu socdo. Waxa uu tilmaamay in ciddii wax isdabamarin samaysa sharciga la horgeyn doono lagulana xisaabtami doono.
Marka intaan rabna inaan isu sheegno waxa weeyaan, kow, gobollada dalka iyo caasimadda oon hadda joogno, dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan ooy sugayaan in ay qaadaan imtixaankaas, mas-uuliyaddiisana qaybta ay ka leeyihiin oo ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan wakhtigii uu soo degi lahaa iyo goobtii kusoo degi lahaa. Marka mas-uuliyad wadareed guud oo qaran ayay ciidanka booliisku ay dareemayaan inay gudanayaan oy maaragtay diyaar u yihiin haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka sargaalka kow ama gobol ha aado ama kan maanta qaybta guud ka howlgalaya ee saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin in ay ogaadaan wax yar ama nooci doona ahaada qishkaas in ay dhammaan dalkao dhan inay saameynayso. Marka sanduuqa loo dhiibayo iyo goobta mas-uulka looga dhigayo sargaalkaas inuu mas-uuliyaddeeda asaga uu qaato, cidnana ayna la wadaagin. Sargaalka sanduuqa haya ee loo dhiibay ee berrita lagu wareejin doono adaa lagugula xisaabtamaya. Mas-uuliyadaadka ka dhalan doonana waxay noqon doonaan haddii ay dayacaad ay timaado ciqaab bay noqonaysa. Intaas waxaa dheer qishka waxa la yidhaahdo ama shaqo xumaha. Qof kasta oo shaqo xumo aha oo ku dhex jira imtixaankaa ku dhex jira oo aad u dareentaan inuu ka shaqaynayo waxaan maaragtay munaasab ku ahayn shaqada socota, tallaabaad ka qaadaysaan, goobtaasaa lagu qabanayaa, isla markaa waxaa la waafajinayaa sharcigaa la waafajinaya.
Ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaada Wasaaradda Waxbarashada ee sanadkana dugsiyada sare ayaa ah kuwo ku jira uu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo isugu diyaarinayaan gelista imtixaankan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto askari ku eedeysan dilka askari kale oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto eedeysane Dable Xoogga Muumin Cabdulaahi Maxamed, kuna eedeysan dilka ex Dable Xoogga Faarax Jaamac Aadan oo ay ciidanka Danab ka wada tirsanaayeen. Eedeysanaha ayaa la sheegay in dilka askariga oo ka dhacay taliska ururka oo ku yaala magaalada Gaalkacyo kadib uu baxsaday, balse howlgal ay sameeyeen ciidanka ayaa lagu soo qabtay, maxkamadda ayaana la hor keenay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda horgeeyey markhaatigii goobjoogga ahaa xilliga falka uu dhacayay.
Ninkan qorigu ku qaatay. Haa, qoriga saas meesha ugu yeeli, saas u soo qaatay, laba saas xabad u raacsaday, saant u raacsaday, saas u fiiriyay, fiirinta aan fiiriyay saas uu soo jeediyay laba baasoo degdeg ah. Marka aniga arkay marka inay qoriga xabada ka dhacaan, niyaddeyda waxaa gashay ninkan qoriga wuu ku saseeyay, ku qabso. Qorigii baan afkiisa ku dhigay, taawarkan iskala dhacnay. Marka xabado xoogaa ugu riday, dhowr xabo ah. Kadib gacanta markay kululaatay, qoriga afkiisa xaggana waa iga jiray. Bas kadib waa sii daayay qoriga suunkiisu. Markaa aan qabsaday, saas u dhibsaday, laba xabo madan igu sii riday. Markaas wuxuu ka tegay taawarkaas xaggaas ka baxday muddo koowaad su'aal xaggiisa horta wax dagaal nagama dhexeyn, wax muran oo dhex mara xataa ma jirin. Waaba kululaada, qoriga dhowr xabo banaa ka dhacday, sagaal xabo camal ka dhacday. Gacanta ay kulaatay waan sii daayay, siidina sii daayay, waxaan qabsaday suunka, anigaa lagu riday. Ana qorayaan intaas dhan kula dheganaa oo ku haystay, saasuu naga ahaa qorayga, laakiin iguma aadanayn. Kadib markuu asaga dhitaan qorayga qaatay, saana u wareegtay. Markaas waxaa ninka nabad dilaha la qabto.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo qisaas u dhiganta falka uu galay.
Maadaama maxkamadda aan hor keennay cadeymo ku filan inuu geystay dilkaasi si kas ah, una geystay askarigii walaalkiis ahaa ee shaqada la saarnaa ee la ceeshka ahaa. Markii askartii ay isku dayeen uu baxsaday in la soo qabtana, uu dib u soo xabadeeyey ciidankii, kaasoo isna ka soo gaaray dhaawac gacantiisa ka yaala, saad u jeedaan idinka muuqdo. Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaynaa inay ku xukunto dembiyada aan ku soo eedeynay oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobada kale 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo ah dil toogasho, si ay ugu cibro qaataan ciidanka kale iyo askarta kale ee asaga la midka ah oo aanay ugu dhiirinin walaalahooda shaqo wadaagga yihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray dhegeysiga dacwadda eedeysane Muumin Cabdulaahi Maxamed, waxa uuna sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Dhagaysiga la xiriira garmaqalka ku saabsan kiiskan halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa soo dhoweeyey dhul ku yaala Ceelasha Biyaha oo dhowaan maxkamadda ay fulin u sameysay. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Hilibe Dalandoole oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey xukun maxkamadeed oo lagu fuliyey dhul goof ah oo ku yaala xaafadda Musaale ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa muddo 14 sana ah laga haystay milkiilaha lahaa, sida la sheegay, islamarkaana qaar ka mid ah maxkamadaha dalka dacwadihiisa ay soo mareen. Dadka maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in si cadaalad ah loo maray dacwadda dhulkan, islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan maxkamadaha dalka uu leeyahay. Intaasi waxa ay raaciyeen xubnaha warbaahinta la hadlay inay jiraan shakhsiyaad sameynaya iska horkeenidda dadka walaalaha ahaa ee dacwadaha u dhexeeyey.
Hadda ummadda Soomaaliyeed beryahan haddaan Hiliba Daaran doolanahay, dhibaataan nala soo gudboonaatay. Dhulalka ayaga oo gooftaayna oo Hiliba dhexdiisa ahaa 15 sana muddo dheer iyo dacwo aan kala saari weynay, kabiil ahaanaan u kala saari weynay. Ilaahay kafuur raxiimka ahay caddaaladdii oo u keenay, cadaaladdiaa lagu kala baxay. Haddana cadaaladdaas meesha ka dhacday aan taageersannahay. Ee nimanka la yidhaahdo ganacsatadan ee xaaraankunaaxa ahoo nagu dhex jiro ha naga dhex baxaano. Annaga Hiliba Daaran Doollo haddaan nahay, annaga waa naqaanaa ciddii wax leh, labada cidoodba dhulkoodii waa kala naqaanaa. Ciddaas cabashada qabtana dhulkeedii waa deggan tahay oo cid kuma haysato. Dadka is haysta ee ehelka ah ee isdilaaya ee isdacweynaaya, isku daya inaan xallino. Hebel waa gardaran tahay joog, hebelaa garle joog, hebel dhulkaa hebel ale joog, inaan dhahna isku dayno. Marka waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed, cid la boobay ma jirto, cid la balliqaystay ma jirto.
Nin walba xaqiisa waa heestaa, Allah ha ku deeqo. Kuwaasna goofkooda waa heestaan, kanna goofkiisa waa heestaa. Haddaan Hiliba Daaran Doolanahay, cadaaladda meesha ka dhacday waana taageersannahay.
Anigoo ah odayaasha dhaqanka, 14 sano ee dacwadan socotay, dowladda Koonfur Galbeed sharaf iyo nidaam ee hadda wax ku kala bixisay. Axmedii xaqiisaa la siiyey, Axmedii Abuukur xaqaasna usaa iska lahaay. 14 sanoon uu dacwo waayay unukoo beeshiliba Daaran Doolana waa xalli weyne, tabara u wayne, maadaama xalaskaas oo dad lagu dilin, wax ku dhimanin. Dowladdu waa ku mahadsan tahay cadaaladda oo kala bixisay, waana ku mahadsan tahay. Khayrna Allah siiyo, iyadoo cunug noogu dhimanin, gabarna loogu jibinin ee xaqa kala bixisay. Kor Allah ka dhiga dowladda.
19-ka bishan ayay ahayd markii gacantiisa loo geliyey Axmed Abuukar oo la sheegay inuu dhulka goofka uu lahaa lagana haystay muddo 14 sano ah, waxaana xilligaasi oo xukunka maxkamadda la fulinayay goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Luul Maxamuud Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Sida ay qortay warbaahinta dalka Maraykanka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa magaalooyinka Washington iyo New York ee dalka Maraykanka waxa uu kula kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha CIA, FBI iyo waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in agaasime Mahad Salaad uu kala hadlay madaxda uu la kulmay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, la dagaalanka ururada argagixisada ah iyo iskaashi dhanka ammaanka ah oo dhex mara labada dowladood. VOA ayaa waxa ay sheegtay in safarka Mahad Salaad uu ahaa mid qarsoodi ah, kaasoo ay kasoo xigteen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan magacyadooda la shaacin. Ilaha laga soo xigtay warkan ayaan ka bixin wax faahfaahin intaasi ka badan. Maraykanka ayaana dowladda Soomaaliya waxay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer duqeymo ay ka geysteen xarumo ay Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka. Safarkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa xili maalin ka hor diyaaradaha darooniska ee dalka Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo xarun weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Duqeyntaasi lama sheegin inta ruux ee lagu dilay, balse waxaa la sheegay keliya in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, xarumaha qaar ee Shabaab lahaayeenna lagu burburiyey.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Midowga Yurub ayaa dowladda Ukraine ugu deeqay hub iyo rasaas, islamarkaana lagu bixin doono dhaqaale gaaraya ugu yaraan 2.2 bilyan oo dollar. Dhaqaalahan ayaa Midowga Yurub sheegeen in lagu bixi doono ilaa saddex weji, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in laga bixi doono sanduuqa loogu magac daray xarunta nabadda ee Yurub. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaqaalahan la bixi doono islamarkaana la kordhin doono, loona sheegi doono shirkadaha hubka inay kordhiyaan wax soo saarka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.